Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo warramaya in si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Saciid Muumin Axmed, waryahayaga magaalada Qardho, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, isagoona ay soo dhoweyntiisu ka qayb galeen maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland, odayaasha dhaqanka, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa mid mid u gacan qaaday dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho. Ugu horeyn waxaa warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada magaalada Qardho gudoomiyaha gobolka Karkaar Mudane Siciid Maxamed Faahiye iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, iyagoona magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar kusoo dhoweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo wafdigiisa, waxayna uga warbixiyeen xaaladda guud ee magaalada Qardho.
Maanta inuu gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo inay inoogu soo booqdeen magaalada Qardho, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay soo dhowaada guddoomiye, magaalada magaaladaada wey, waa ku faraxsannahay inaad booqasho noogu timaadid. Runtii magaalada Qardho sidaynu la soconno waxaa soo maray dhib ah xagga roobabka ay u geysteen. Runtii hadda waa laga soo kabanaya insha Allahu tacaala, meel fiican bayna xaaladeedu maraysaa. Waxaan u malaynayaa inaad u kuurgeli doontid insha Allah intaad joogtid bal wixii gaaray magaalada iyo siday wax u saameeyeen biyihii. Runtii waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa nala joogtid inaad la kulantid qaybaha bulshada ee kala duwan.
Adiga wafdigaaguba marka aad baan ugu farxsannahay inaad maanta noo timaadaan dhammaantiin. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, kusoo dhowaada magaalada Qardho oo gobolka Karkaar magaala madaxdiisa. Waxaanu wixii wada hadala iyo insha Allahu tacaala gadaal baynu ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Gudoomiye, waa soo dhoweyn keliya maanta waxaanu halka u fadhinaa, marka kusoo dhawow waan leenahay insha Allahu tacala, waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta maanta Qardho loogu sameeyey, wuxuuna sheegay muddaduu ku sugan yahay magaalada Qardho inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, uuna u kuurgeli doono xaaladda guud ee magaalada Qardho iyo guud ahaan gobolka Karkaar.
Dhammaan ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo shacabka gobolka Karkaar dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntii ballaarneyd aad maanta noogu samayseen magaaladan Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, aad si fiican noogu soo dhaweyseen oo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan bogaadinayaa shacabka weynaha gobolka Karkaar oo magaaladan oo ah magaaladii xuduntii dhaqanka Puntland oo had iyo jeeraale marar badan aan imi oo soo dhaweyn runtii diiran oo qiimo leh mar walba madaxda dowladda Puntland iyo madaxda kale Soomaaliyeedba gobolka si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, khaasatan magaaladan. Aad iyo aad baan runtii waa arrin aad dhaqan u leeyahay, waa idinka mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan runtii ka tacsadeynayaa, ka xumahay robabkii guga ee da'ay sanadka sanad barwaaqa ahayd, waxyeeladii ay gaadhsiiyeen magaalada iyo guud ahaan shacabka magaalada ku dhaqan oo waxyeelo badan ay arrimahaas ka soo gaadheen. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa dowladda Puntland oo isku duuban sidii dhaqsaha lahayd runtii ay markiiba uga soo jawaabtay arrintan. Habeennimadii iyo roobku daay, subaxnimadii madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya runtii ay yimaadeen, xildhibaano iyo wasiiraba leh. Aad iyo aad baan runtii doorka shariifka ee wanaagsan ee madaxweynaha iyo tiimkii la socday ay ka qaateen runtii, oo weliba u dhabar adaygay muddo halkan joogay, iyadoo weliba duruuf adag lagu jiray, dalku ku jiray xaalado caafimaad, magaaladuna ay ku sugnayd xaalad adag, juhdi badan geliya runtii. Waxaan kaloo iyagana runtii u mahadnaqayaa dowladda federaalka oo iyaduna kaalmo degdega $1 milyan oo markiiba la soo gaadhay. Waa ku mahadsanyiin, ka badan baan ka filaynay, laakiin wixii awoodaan haddayna la soo gaadhay siiyeen, iyaguna ku mahadsanyiin. Waxaa intaa ii raaca, mar walba waa dhici kartaa inay soo noqnoqdaan duruufaha jira iyo roobabka iyo daadadka. Shacabka gobolka Karkaar dhammaantiis waxaan kula dardaarmayaa runtii, aan kula talinayaa in wixii haddayna soo galayna soo gaadhay waa dhici kartaa in lagu maareeyo sida loo maareyn karo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in priority-ga la siiyo sidii magaalada daadka looga xidhi lahaa oo magaalada arrintaa runtii looga shaqayn lahaa, magaalada looga safgarayn lahaa, si aan khasaare kaalmid lamidi aanu beritona aanu inaga soo gaadhin insha Allah billah kariim, oo priority-ga la siiyo sidii magaalada biyaha looga xidhi lahaa.
Dhammaantiin intiina soo dhaweysay waa ku mahadsantihiin. Insha Allah billahi kariim, kolley caawa ayaan la kulmi doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, aan suraysan doonaa xaaladda gobolka iyo degmadaba, iyo khaasatan arrimihii daadadka iyo waxa jira iyo duruufaha guddiyadiina wixii ka jooga waa la kulmi doonaa, waa is waraysan doonaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable.